Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn, noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
ee Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Jimco wanaagsan iyo kulanti wanaagsan. Waxaanaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal. Daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Horn Cable TV, Ariel iyo Saab. Waxaa barnaamijkan aan ku casuunaa dabcan sidaan tilmaamay tartamayaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijkan habeenkan caawa ka qayb geli doona. Tartamaha kowaad waxa uu noqon doonaa Cabdiraxmaan Axmed Abiib. Cabdiraxmaan Axmed Abiib ha loo soo cabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Axmed Abiib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawaad Cabdiraxmaan barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway, Cabdirasaaq.
Cabdiraxmaan, waxaad wada tafaasiiligas inaad arday tahay, haddii aad hawl kale haysid aniga daawadayaasha maynta macluumaadaan.
Cabdirasaaq, waxaan ayaa arday dhigtaa iskuulkii waqtiga hore loo yaqaano Nile Academy ama Turkish Nile Academy.
Maasha Allah.
Ee ku yaa hadda loo yaqaano Turkish Macaarif Academy ee ku yaalla agaarka Sarwadeynji.
Maasha Allah. Waxaana degan tahay?
Waxaan galaa xaafadda Quraacdheer.
Quraacdheer. Cabdiraxmaan, xiisadaan dugsiga sare baa laydin dhigi jiray samaha dugsiga?
Haa, luuqad Turkish yaa noo dheer, laakiin xiisaan
Luuqad Turkishka. Turkishka markaa imika waxma barato ku hadasha?
Xoogay markaa.
Iska markaad iska warrama leediin xataa.
Waa nasılsın baa sama khaldan iska war.
Waxaa la odhanayaa?
Nasılsın.
Nasılsın.
Haa.
Marka qolada Turkiga naga daawaysa nasılsın baan idhahnaa.
Insha Allah.
Oye, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna mid labaan ka tuuri doonaa haddii su-aal nagu adkaadaan. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: afkii aan doog ku daaqay dareemo ku daaqi maayo, maahmaahdan waxaa yidhi. Afkii aan doog ku daaqay dareemo ku daaqi maayo, maahmaahdan waxaa yidhi: ba diin, ta faras, ja daayeer, xa dameer.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, Cabdisaaq, waa ba oo diina.
Ba oo diina.
Haa.
Inaan laba ka tuniya dadweynaha ina harsiin.
May, waan ku adkaysanaya.
Xabadda wabta.
Haa.
Muddo badan buu meel iska hurdaya marka.
Haa.
Afkii aan doog ku daaqay dareemo ku daaqi maayo, mahmaada waxaa yidhi ba diin. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: buurtii uu rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatay yidhi way ina jeceshahay annaguna waanu jecelnahay, waxa ay ahayd? Buurtii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi way ina jeceshahay annaguna waanu jecelnahay, waxay ahayd: ba Jabal Cali, ta Marwa, xa Daalo, ja Uxud.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ta oo Marwa.
Ta oo Marwa ah.
Haa.
Buurtii uu rasuulku naxariistii nabadgelyaba korkiisa aatay yidhi wayna jeceshahay innaguna waanu jecelnahay, waxay ahayd ta Marwa.
Haa.
Inaan laba ka tuurna iyo dadweyne wanaagsan.
May, waan ku adkaysanaya. Waan ku adkaysanaya.
Labaadaan ka tuurno hadda, laba aada isugu dhow baa yaalla. Markaad u fiirsatay su-aalaha, laba buuroodoo labaduba.
May, waan ku adkaysanayaa.
Hal mar dadweyne inaan caawiyaanna waa inoo taallaa. Cabdiraxmaan, aada uga fiirso, maskaxdana deji.
Laba ka tuur.
Waay. Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Marwa waa ina daysa. Buurtii uu rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa yidhi way ina jeceshahay annaguna waanu jecelnahay, waxay waxaa isku soo hadhay Ja Uxud iyo xa oo ah Daalo.
Uxid, ja oo Uxid.
Ja oo Uxud ah. Buurtii uu rasuulku naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee yidhi wayna jeceshahay, annaguna waan jecelnahay, waxay ahayd ja oo Uxud oo ku adkaysanaysa. Ja oo Uxuda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaadhnay, aada ugu fiirsa Cabdiraxmaan baan kici gaadhnay su-aalaha, waxaan fursadaha haysanaa inuu iska hubino. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: sibraarku waa ba haan yar, ta kiish wax lagu gurto, ja dhiil caanaha lagu shubo, xa weel harag ka samaysan oo caanaha lagu shubto.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo ah weel harag ka samaysan oo caanaha lagu
Xa weel harag ka samaysan oo caanaha lagu shubto. Dadweynuhu inaan caawiyaan inaan laba ka turaan.
May, waan ku adkaysan.
Ku adkaysanaysaa. Sibraarku waa xa weel harag ka samaysan oo caanaha lagu shubto. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Walaada caanamaad ka cabtay weli sibraarka?
Ya.
Caana kamaad cabisaba aniga joog iyo koob baa laynagu soo shubaya. Afar waayahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: cawska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid ah. Cawska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid ah: ba gocayga, ta googooska, ja garab dhigga, xa lugcaar.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ta oo ah goosgooska.
Ta oo ah googooska. Inaan laba ka tuniya dadweynaha inaan arsanay. Aqal Soomaali waad aragtay soo maa?
Ya.
Aqal Soomaali waad aragtay, waad ku adkaysanaysaa.
haa, waan
Cawska aqal Soomaaliga lagu dhiso waxaa ka mid a ta googooska. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan Axmed, shan baynu soo gaarnay. Hal mar inaan laba ka turniyo dadweynena waynu arsayn, aada u xasuusnow. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: jabhadda Boko Xaraam waxay ka dagaalantaa dalka. Jabhadda Boko Xaraam waxay ka dagaalantaa dalka: ba Jabuuti, ta Guinea, ja Zambia, xa Nigeria. Boko Xaraam weli maad maqal soo maaha?
Ya, waan maqlay.
Idaacadda ku jiri jirto, hablo fara badan bay beri afduubteen oo arday u badnaa.
Waan maqlay. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo Nigeria.
Xa oo Nigeria. Jabhadda Boko Xaraam waxay ka dagaalantaa dalka xa Nigeria. Laba ka tuniya dadweyne wayna harsan yihiin.
Ayaan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa. Xa oo Nigeria ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, lix baynu soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: xanuunka lagu tilmaamo dilaaga aamusan waa. Xanuunka lagu tilmaamo dilaaga aamusan waa: ba subaga, ta dhiikarka, ja macaanka, xa kaneecada.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja oo macaanka.
Ja oo macaanka. Inaan laba ka tuurnay dadweyne naarsayn waa xanuunada aad bay isugu dhow dhow yihiin.
Waan ku adkaysanaya Cabdi.
Xanuunka lagu tilmaamo dilaaga aamusan waa ja macaanka. Inaan laba ka tuurnay dadweynihii ayaa harsan, Cabdiraxmaan.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Mar labaad baan ku badbaadnay, macaanka waa ku daayay. Xanuunka lagu tilmaamo dilaaga aamusan waa ba subaga iyo xa kaneecada.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo subaga.
Ba oo subaga. Kaneecadu dhagay kaaga ciyaysaa markay maqanaysaa. Xanuunka lagu tilmaamo dilaaga aamusan waa ba subaga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ereyga sahay waxa kale oo la mid ah. Ereyga sahay waxa kale oo la mid ah: ba jidiinjab, ta jal, ja jicsin, xa jiciir.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja waa jicsina.
Ja oo ah jicsin. Laba jeer dadweynaha inaa horta samaa.
Aye. Ja oo jicsina. Ereyga sahay waxa kale oo la mid ah ja jicsin. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baan soo gaarnay, laba dadweynena wayna harsan yihiin. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: jaraa'idkii ugu horreeyey ee adduunka ka soo baxa waxa lagu daabacay. Jaraa'idkii ugu horreeyey ee adduunka ka soo baxa waxaa lagu daabacay: ba Washington, ta Roma, ja London, xa Baris. Wargeysyada ma akhrida?
Yaa wargeysa ma akhriyo.
Ma akhrideed. Maqaalla kumaad soo qori weye?
Kuma soo qorin.
Markaa shaqa iskuma lihin. Qaar badanoo had iyo jeer wargeyska akhriyaa isku inay la fadhiyaa laga yaabaa dhaafinba jaraa'idadu.
Waayo, bal dadweynaha u dhiiban markaa.
Inayna caawiyaan waan rajeynaa. Go-aanka gaar laakiin. Waqtiga Cabdiraxmaan go-aanka gaar maxaan sameynaa? Dadweynaha.
Waayo, Dadweynaha dhiiban.
Waa hagaag, ilaa 8 baan soo gaarnay. Mar qura idimaanaan baahanin, haddaanu doonaa inaad nacaawisaan. Aada ugu fiirsada, waa xasaasi. Taas tidhaahdaan waa ku saxun, haba yaraadaana gacanta u taaga. Su-aashu waxay odhanaysaa: jaraa'idkii ugu horreeyey ee adduunka ka soo baxa waxa lagu daabacay Washington, Roma, London, Paris. Imise qof ayaa le ba waxa lagu daabacay Washington? Imise qof ayaa le ta waxa lagu daabacay Roma? Imise qof ayaa le ja waxa lagu daabacay London? Imise qof ayaa le xa waxa lagu daabacay Paris? Isku soo noqon, ilaa 20 qof dadku dhow waxay nagu yidhaahdeen Paris baa lagu daabacay oo caasimadda France. Inaan laba ka tuurnaano inaga dhamaad haddaynu sii hubin lahayn. Inaan ku raacno iyo inaan iska diidno mid kale doonanaba, go-aanka innagaa iskale.
Waa dadweynaha ku raacayna.
Dadweynahan ku raacayna. Haddaynu kuba raaci weyno, ti aad qaadan lahayd kala suran lahayd way ka dhowday.
Waay, London ma qaadan.
Ya.
London.
London baa qaadan lahayd. Iyaguna waxay nagu yidhahan waa Paris.
Paris baan ku raacay.
Jaraa'idkii ugu horreeyey ee adduunka ka soo baxa waxaa lagu daabacay xa Baris. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweyne 20 qof oo shidooda nagala joogaana Baris bay nagu yidhaahdeen. Aniga iyo Cabdiraxmaanna waan ku raacnay, waan ku raacnaa. Aniga Cabdiraxmaanna waan ku raacnay. Haddayna qaldaan way
Way mahadsan yihiin.
Sida iska saamaxeen. Qaladka af Turkiga maxaa lagu yidhaha?
Ya.
Marka qalad wax suu qalday la odhanaya.
Qaladka ma xasuusto.
Maxaa macallimiintu waa inoo dhigtay soo. Saxduna waa iska dee intaan garanay bay dhaaftay maca Turkiga. Jaraa'idkii ugu horreeyey ee adduunka ka soo baxa waxaa lagu daabacay xa Baris. Dadweynaha ayaan weydiinay, ani Cabdiraxmaanna waan ku raacnay. Jawaabtuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Roma, Talyaaniga ayaa lagu daabacay. Aad iyo aad lagu sacabiyey, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Meel wanaagsan baan soo gaarnay, waana kaa raali gelinaa inay dadweynuhu ku qaldaan aad.
Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horreyn. Noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiin iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
ee Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeeri doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka Kasmaal habeenka Jimcaha ka qayb geli doona. Tartamaha labaad waxa uu noqon doonaa Marwa Faysal Cismaan. Marwa Faysal Cismaan loo sacabiyo.
Haa, waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
Haa.
Barnaamijka inaad ka qayb gasho waa jeclay.
Haa.
Hablo fara badan baa barnaamijka ka qayb gala oo runtii qaarkoodna waa guulaystaa. Rabadaantan hablo badan baa guulaystay. Guul baa adigana ku rajeynaa. Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeeroo kamid inay dadweynuhuna caawin doonaan haddii su-aal inugu adkaadaan, laba jeeroo kamidana inaynu min laba ka tuuri doono.
Insha Allah.
Bismillaah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: dowladda Zambiya waxay ka tirsan tahay qaaradda. Dowladda Zambiya waxay ka tirsan tahay qaaradda ba Africa, ta Australia, ja Yurub, xa Asia.
Ba oo Afrika.
Codka kor u qaad.
Afrika.
Ba oo Africa ah ku adkaysanaysa. Dowladda Zambiya waxay ka tirsan tahay qaaradda ba Africa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hablaha aad kugu sacbinaya moogtay, taageerayaal baad badataa fara badan. Su-aasha labaadna waxayna odhanaysaa: Qur'aanka suuradda Baqra ku xigtaa waa. Qur'aanka suuradda Albaqra ku xigtaa waa ba Huud, ta Nisa, ja Alcimraan, xa Tawba.
Nisa.
Codka kor u qaad.
Nisa.
Ta oo Nisa. Qur'aanka suuradda Baqra ku xigtaa waa ta suuratu Nisa. Inaan laba ka tuurniyo dadweynaha hartay.
Huud baan ku adkaysanaa.
Codka kor u qaada.
Bida.
Ba'da oo ah Huud. Qur'aanka suuradda Baqra ku xigtaa waa ba Huud. Inaan laba ka tuurnay dadweyne inoo harsan yihiin si ay noogu kala fududaato.
Laba ku tuur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja Alcimraan iyo xa Tawba.
Alcimraan.
Codka kor u qaad.
Ji.
Ja oo Alcimraana. Qur'aanka suuradda Baqra ku xigtaa waa ja Alcimraan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: ereyga beel waxa kale oo la mid ah. Ereyga beel waxa kale oo la mid ah ba hayb, ta reer, ja qolo, xa qayro.
Ja oo qola.
Ja oo qolo ah.
Ah.
Ereyga beel waxa kale oo la mid ah ja qolo. Inaan laba ka tuuni dadweyne inaan siin. Ereyga beel waxa kale oo la mid ah ta reer. Dadweynaha inayna caawiyaan, beelo badan baa inala jooga moogta stuudiga.
Hay, dadweynaha igu dhib.
Markaa beelaha badan aynu u dhiibdo.
Hay, dadweynaha igu dhib.
Waay. Waxaan doonayaa inaad na caawisaan, aniga iyo dadweynaha ayaan doonaya inay na caawiyaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: ereyga beel waxa kale oo la mid ah ba qayb, ta reer, ja qolo, xa qayro. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan hayb? Imise qof ayaa le waa ta oo waa reer? Imise qof ayaa le waa ja oo waa qolo? Imise qof ayaa le waa xa qayro? Kusoo noqono, badi dadkaasi waa inaga aamuseen, xaasidnimo kama inta garanay ma dhaaftay, laakiin ilaa lix qof waxay nagu dhahaan waa reer, sagaal qof dad ku dhowna waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan qolo, ilaa shan qofna waxay nagu dhahdeen waxa weeyaan qayro.
Beel anigu reer baan u maqla, reer baan ku adkaysanaa.
Beel reer baad maqashay, reer maa tihiin baa la dhahaa markaa.
Yaa.
Reer baad maqashay.
Iyo beeshatii.
Ha, qolona dad baa nagu yidhi, qayrana dad baa nagu yidhi. Markaa laba ma kasii tuurnaa saanu huban?
Ha.
Laba ka mida ayaanu ka saari doonaa maadaama isku dhadhawaadeen. Waxaa isku soo haray ta reer iyo xa qayro.
Qayro.
Xa oo qayra. Ereyga beel waxa kale oo la mid ah xa Qayro. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaadhnay, Marwo. Su-aasha afraad waxay noonaysaa: geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan leh magaca ay wadaagaan waa. Su-aasha afraad: geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan magaca ay wadaagaan waa. Geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan magaca ay wadaagaan waa: ba karuur, ta jinow, ja dane, xa mayac.
Ta.
Ta oo ah jinow. Geedka dhanaan iyo caanaha dhanaan magaca ay wadaagaan waa ta jinow. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Marwa, caano dhanaan iyo geed dhanaanba labada mala waad garanaysaa, laakiin waan garanay calaa ayati xaal. Shan, su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dowladdii Faadimiyiinta waxa burburiyey, dowladdii Faadimiyiinta waxa burburiyey: ba Xajaaj binu Yuusuf, ta Maxamediya binu Yaasiin, ja Sulaymaan Alqanuuni, xa Salaaxudiin Al Ayuubi.
Xaada.
Codka kor u qaad markaa su-aasha doosta midow.
Haye, xaada.
Xa oo ah Salaaxudiin Al Ayuubi ku adkaysanaysaa.
Haa.
Dowladdii Faadimiyiinta waxaa burburiyey xa Salaaxudiin Al Ayuubi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, su-aasha lixaad waxay noo lix baan soo gaarnay. Aad xasuun hal mar dadweyne wayna harsan yihiin.
Haye.
Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: shafka geela waxa la yidhaa, shafka geela waxaa la yidhaa: ba gojoxo, ta goroflageed, ja gaatir, xa ununuf.
Taada.
Ta oo ah goroflageed. Shafka geela waxaa la yidhaha ta goroflageed. Hal maroo dadweynina waa inoo harsanaa. Go-aan ka gaadh.
Bida. Bida.
Codka qorgaad.
Bada.
Shafka geela waxaa la yidhaha ba gojoxo. Hal maroo dadweynina waa inoo harsanaya.
Dadweynaha u dhib.
Dadweynaha waa dhibna. Waagaag daawadayaal, annagoo aad ugu fiirsataan jecel, waayo markii hore labaan iska sii tuurnoo taad u badnaydeen mabay ahayn. Iminkana aada ugu fiirsada, hal qofna aada cidda garanaysaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: shafka geela waxaa la yidhaha ba gojoxo, ta goroflageed, xa gaatir, ja gaatir, xa ununuf. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan gojoxo? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan goroflageed? Imise qof ayaa le waa ja oo waa gaatir? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan ununuf? Aan isku soo noqono. Badi dadkaas waa ka aamuseen. Ilaa toddoba qof waxay nagu leeyahay waxa weeyaan gorof lageed, shan qofna waxay nagu leeyahay waa gaatir, ununufna waxay nagu yidhi afar qof dad gaadheen.
Jada ku adkaysan.
Ja-doo gaatir aan ku raacna. Haddii dadkaasina qaldaanna Mahadsan yihin.
Way mahadsan yihiin.
Haddayna saxaanna Sidoo kale mahadsan yihin.
Sidoo kale.
Markii dhaweydaan iyo Cabdiraxmaan Axmedna dadku maana qalday bay ahayd, soo maa?
Haa.
Markii maad codaysa horta?
Haa.
Halkii qaldeed markii noogu codaysa. Markan haddayna qaldaan markaa dhib male, iyaguna markoodiibaa meel qaldan inoogu codayn kareen.
Qaran.
Shafka geela waxaa la yidhaa ja oo gaatira. Ilaa toddoba qof dad ku dhow stuudioga nagu yidhi. Anigiyo Marwina waan ku raacaynaa, ku raacnaa. Aniyo Marwina waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay ja oo gaatira ku tahay. Qalad, qalad, qalad. Gojoxa weeyi. Aad iyo aad lagu sacbiyo.
Hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka, waa Siciid Axmed Xaashi. Siciid Axmed Xaashi aa loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Siciid Axmed Xaashi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow walaal barnaamijka Kasmaal.
Waan dhoway walaal.
Waxaad warbixinaysaa inaad arday tahay, haddii shaqo kale aad haysid, anigii daawadayaasha intii macluumaad aadna siin karto.
Horta dharaaraan maan hayn arday.
Maasha Allah.
Laakiin maxaa aday adigu dadka magaalada ka xogsan.
Maasha Allah. Siciid, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Horta hore waan u daawan jiray. Se laakiin maan daawanin dhaweyd.
In dhaweyd caawana adaa lagu daawanaya haddii alla idhaa.
Hadduu Rabbi ogolaado.
Waxaad Siciid aad u xasuusnaataa in laba jeer dadweynuhu inuu caawin doonaa, laba jeerna mid laba aynu ka tuuri doonaa haddii su-aal inugu adkaadaan.
Hadduu Ilaahay rabo.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhan: geedka hadba dhinaca cadceeddu ka jirto u jeesta waxa la yidhaah. Geedka hadba dhinaca cadceeddu u jirto u jeesta waxa la yidhaah: ba dhasoq, ta gabaldaye, ja qaydar, xa jilib.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa taada oo gabal daya.
Ta oo gabaldaya. Inaan laba ka tuniya dadweyne inoo sii Siciido.
Waa run oo nogahay.
Waad aragtay geed, waad aragtay.
Ya. May geedka magaciisaan hayaa laakiin maan aragsan.
Geedka hadba dhinaca cadceeddu u jirta u jeesta waxaa la yidhaa ta gabaldaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: shayga hortaada ah ee aan kuu muuqanini waa. Shayga hortaada ah ee aan kuu muuqanini waa: ba hadhkaaga, ta maalkaaga, ja magacaaga, xa mustaqbalkaaga.
Su-aasha jawaabteedu waa waxaan filaya inay tahay mustaqbalkaaga.
Xa oo mustaqbalkaaga. Mustaqbalka waa inaga horeeya.
Waa run.
Inaan laba ka tuniya dadweynena waa inoo harsiiya.
Su-aasha waan ku kalsoon.
Su-aasha ku kalsoontahay. Shayga hortaada ah ee aan kuu muuqanin waa xa mustaqbalkaaga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Siciid Axmed, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: qoomkii loo diray Nebi Huud calayhi salaam waxaa la odhan jiray. Qoomkii loo diray Nebi Huud calayhi salaam waxaa la odhan jiray reer ba Madyan, ta Samuud, ja Caad, xa dhammaan.
May, su-aashaas waxaa noqonaysaa Caad.
Caad.
Ah, qoomkii reer Caad.
Qoomkii loo diray Nebi Huud waxaa la odhan jiray reer Caad. Inaan laba ka tuniya dadweynena weli waa inoo harsiin.
May, waan ku kalsoonay.
Hadda ku kalsoontahay.
Ah.
Qoomkii loo diray Nebi Huud waxaa la odhan jiray reer Caad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaarnay, Siciid. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: awrka rarayga ah ee geela lagu daro waxa loo yaqaan. Awrka rarayga ah ee geela lagu daro waxa loo yaqaan: ba koran, ta baarqab, ja awrgaal, xa karinleh. Geelaasi intaynu garanaynayba laafsa geel jira aad u kala yaqaana isku dhowdhowye.
Geljirun baa horta su-aashaas laga warsugiyey. Se laakiin jeeda aan ka dhigay.
Ja oo ah awrgaal. Inaan laba ka tuurna iyo dadweynena waynu arsayin. Afarna waynu marnaa, marna maynaan baahan weli.
Dadweynaha igu dhibta.
Dadweynaha.
Inayna wax ugu dhaamaan horta.
Ha, waa hagaag. Inaad nacaawisaan baan doonayaa. Meel xasaasiyaan runtii maranaa. Waa markii koowaad dib aano afar baan soo gaarnay. Markaa qofkii hubaa un gacanta u taago. Laba jeer baad halkan naga kiciseen. Marka saddexaad waxaan moodaynaa dee inaad anaga noo jeedaan na soo kicinaysaan. Marka ayaanay dee caloolxuma nooyinkin yar gelinaa deedaan hubin iska aamuso. Su-aashuna waxay odhanaysaa: awrka rarayga ah ee geela lagu daro waxaa loo yaqaan: koran, baarqab, awrgaal, karinle. Imise qof ayaa le waa ba oo waxaa loo yaqaanaa koran? Imise qof ayaa le waa ta, waxaa loo yaqaanaa baarqab? Imise qof ayaa le waa ja, waxaa loo yaqaanaa awrgaal? Imise qof ayaa le xa, waxaa loo yaqaan karinle? Aan isku soo noqono. Dad 10 qof gaadhay waxay nagu yidhahdeen waa baarqab, laakiin markii dambe ilaa 13 qof, 14 qof dad gaari waxay waa Karinle oo xa ah.
Horta Cabdirasaaqo, barqab haddii la idhaahdo maxaa lama raro si, laakiin maxaa geela
Qolada innagaaba intaa ku dhaana soo.
Laakiin sidaan rajaynayo waa Karinle.
Karinle. Awrka rarayga ah ee geela lagu daro waxaa loo yaqaan xa Karinle. Ilaa 14 qof baa nagu yidhi, anigiyo Siciid Axmed waan ku raacnaa, ku raacnaa saa.
Ah,
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qoladaa baarqabku wayna soo kicinayeen be. Shan, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dadka gabraarada ah waxa kale oo loo yaqaanaa, dadka gabraarada ah waxa kale oo loo yaqaanaa: ba ugaadhsato, ta qarafaysato, ja danaysato, xa eexaysato. Siciid Axmed. Mar kale oo dadweynaha iyo laba jeero inaan mid laba ka tuurnaa baa inoo harsan.
Sugbal horta aan u fikirna, Cabdirasaaq.
Hees bay ku jirta gabraaratada inta la galaa.
Waa dhegeysta inta badan heesaya.
Isku waleedi. Waagaag. Yaa dadweynaha qaar gabraarataa ka dhexla ma eegnaa?
Dadweynahaas baa ugu dhow.
Inay ku jiraan iyaga.
Eegno.
Waa hagaag. Annagoo aada iga mahad celina marka hore si aad noo caawiseen, inkastoo aad haddana nasigteen haddana, laakiin cinta hubtaan u gacanta ha taagta insha Allah. Su-aashu waxay odhanaysaa: dadka gabraaratada ah waxa kale oo loo yaqaan ugaadhsato, qarafaysato, danaysato, eexaysato. Imise qof ayaa waxaa loo yaqaanaa ba ugaadhsato? Aad ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxaa loo yaqaanaa qarafaysato? Imise qof ayaa le ja waxaa loo yaqaanaa danaysato? Imise qof ayaa le xa waxaa loo yaqaanaa eexaysato? Aan isku soo noqono Siciid Axmed. Shan qof waxay nagu yidhahdeen waa danaysato, oo laakiin dad 25 kor u dhaafay waxay nagu yidhahdeen waa Ba oo ugaadhsato ah.
Ugaadhsato. Bal horta dadkaaga dhinac ka raac baa la yidhi, bal iyagana ku raacay.
Yeeraan. Haddayna qaldaan markaa waan iska saamaxaynaa.
Way mahadsan yihiin. Kolley,
Haddayna saxaana aad buu sii mahadsan
aad bay mahadsan yihiin.
Dadka gabraarada ah waxa kale oo loo yaqaan ba ugaadhsato. Dadweynaha weydiinay, dadweynuna ugaadhsato ayay nagu yidhaahdeen. Aniga iyo Siciid Axmedna waan ku raacnay, waan ku raacnay.
Waan ku raacnay.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan yihiin. Lix baynu soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: Faadumo Bintu Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam waxa ka dambeysay geeridii nebiga.
Bintu Rasuul.
Faadumo Rasuul waxa ay geeridii ka dambeysay nebiga: ba 2 bilood, ta 4 bilood, ja 6 bilood, xa 8 bilood.
Waa 6 bilood bay ka dambeysay, Cabdirasaaqo.
6 bilood bay ka dambeysay.
Ha.
Faadumo Rasuul waxa ay ka geeri dambeysay nebiga sala allahu calayhi wasalam ja 6 bilood. Inaan laba ka tuurna maa laba jeer been.
Ay, waan ogey.
Waad hubtaa?
Caawan hubaa.
Faaduma binti Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa ay ka geeri dambeysay nebiga sala allahu calayhi wasalam ja oo 6 bilooda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Siciid Axmed, toddoba ayaynu soo gaadhnay. Xasan Ganay riwaayadaha uu sameeyey waxaa ka mid ah, Xasan Ganay riwaayadaha uu sameeyey waxaa ka mid ah: ba bidaare sibiiq bay kugu gashaa, ta xishood iyo jacayl, ja qabyo, xa way isugu timi isma oga.
Gaas baa.
Abwaan Xasan Ganay aad baan u salaamin hadduu ina daawanaya. Runtii riwaayado fara badan buu leeyahay.
Waa horna horta.
Dhaqankana in badan bay sugaantiisu aada uga hadashaa.
Bidaar sibiq bay kugu gashaa oo baca.
Ba oo ah bidaari sibiq bay kugu gashaa.
sibiq bay
Inaan laba ka tuurno laba jeer baynu harsanaa somaa?
Waa run.
Ku adkaysanaysaa?
Aan ku adkaysanay.
Xasan Ganay riwaayadaha uu sameeyey waxaa ka mid ah ba bidaare sibiq bay kugu gashaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Siciid Axmed Xaashi, sideed baa soo gaadhnay. Laba jeer inaan laba ka tuuraano waynu haysanaa. Asxaabigii Kabcada dhexdeeda ku dhashay waxa uu ahaa, asxaabigii Kabcada dhexdeeda ku dhashay waxa uu ahaa: Ba, Siciid binu Mucaali. Ta, Sacad binu Malik binu Sinaan. Ja, Mucaad ibnu Jabal. Xa, Xaakim ibnu Xisaam.
Xakiim bin Xuseen. Waxaan filaya inay ijaada tahay Mucaad bin Jabal.
Ja, Mucaad ibnu Jabal. 8 baynu marnaa, inaan laba ka tuurnana waa fursadaha aynu haysano.
Sugaan u fikir, Cabdirasaaq. Laba ku tuur, Cabdirasaaq.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waan ku daayey.
Ii ku daayay.
Waxaa isku soo hadhay
Waa Xakiim bin Xuseen.
Ta oo ah Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan iyo xa oo ah Xakiim ibnu Xisaam.
Bin Waa Xakiim bin Xuseen.
Xakiim binu Xisaam.
Ah.
Asxaabigii Kabcada dhexdeeda ku dhashay waxa uu ahaa xa, Xakiim binu Xisaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Warya Siciid, waxaan soo gaadhnay 9. Meel wanaagsan baan, maasha Allah. Abaanduulayaashii ciidankii Axmed Gurey waxaa ka mid ahaa. Abaanduulayaashii ciidankii Axmed Gurey waxaa ka mid ahaa: ba, Nuurlaangale, Dhegayare iyo Dhimbiil. Ta, Nuur Allamagan, Mataan iyo Xuseen. Ja, Cataaje, Allamaanyo iyo Wadheege.
Wadhage.
Xa, Qushmaash, Qamaaciir iyo Qayla Weyne.
Horta Axmed Gureyba waa la gartee.
Axmed Gurey halgamaagii
Allah u naxariistee. Laakiin dee inta kale la isku haystaa, Cabdirasaaq.
Hogaamiyeyaashiisii biya waxaynu ka garananaa war si maynaan soo gaarin
Mayna soo gaadhin, taariikhna kuma hayno.
Taariikh way ku hayaan oo kuwa inoo soo wariyey yidhi nimanka qaar ka mid ah.
Anaan taariikhda ku haynin, iyagoo hadda ku hayaan.
Amba waxba kuma dhaamayn fara badan, laakiin insha Allah waa dadaal.
Insha Allah.
Inaan laba ka tuurno wada fursad baynu haysan.
Fursad baan horta haysanaa. Balse horta intaanana khasaarin aanu wareejina maskaxda.
Si fiican.
Sidaan filayo waxa weeye wajaad Gataajayo.
Ja, Gataaje, Alamaanyo iyo Wareege.
Wadhage.
9 baynu marnaa, meel aad xasaasiya.
Waa run.
Inaynu halkaas soo gaarnaa dee sharaf weyn baa baynu in badan baynu soo garanay. Lacagtu muhiimad maa, laakiin aqoonteena tijaabino, kadibna su-aalaha adagoo weliba hal mid lagu kacayaynu halkaas soo gaarno. Siciid Axmed Xaashi, go-aan ka gaar markaa waqtiga waa.
Bal horta intaanan go'aan ka gaarin, bal jaaniska harsanaa bal haynu lumina hadduu Ilaahay dhaho.
Kusii daynaa insha Allah lacagta yeelkadeeda.
Lacagta iska iman.
Laba ka mid a ayaynu markaasi ka tuuri doonaa. Abaanduulayaashii ciidankii Axmed Gurey waxaa ka mid ah baa isku soo hadhay Nuur Allamagan, Mataan iyo Xuseen.
Ku adkaysanaa. Jaadeedii baan ku
Iyo ja ah Gataaje, Allamaayo iyo Wadhage.
Wadhage.
Jaada ku adkaysanaysaa marka? Go-aankaaga u dambeeya.
Go'aanka ugu dambeeya ku adkaysta.
Abaanduulayaashii ciidankii Axmed Gurey waxaa ka mid ahaa ja, Gataaje, Allamaanyo iyo Wadhage. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Nuur Alla Magan, Mataan iyo Xuseen baa, laakiin meel wanaagsan baan soo gaarnay. Aad iyo aad lagu sacabiyo Siciid Axmed.
Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn. Noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacdadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga.
Sheekh iyo Daalow.
Iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Weli daawadayaal, barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jiraa. Martida barnaamijka markan ii iman doonta Abwaan Galeydh baynu siin doonaa fursad yar haddii la yidhaahdo. Martida aada loogu sacabiyey barnaamijka soo qaybgalaysa. Asalaamu calaykum, Abwaan Maxamed Cabdilaahi Galeydh, kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Waad mahadsantahay Cabdi Sheekh, waa ku dhawaad. Calaykum salaam waraxmatullahi.
Abwaan, nin aad u daa'ir baato, haddana sugaan fara badan leh, runtii dhaqankana aad baad inta badan u baadhaad uga warhaysaa. Galeydh horta gorma lagu bixiyey? Galeydh macnaheeduna muxuu noqonayaa haddii aynu ka faa'iidaysana Abwaan Galeydh iyadoo lahayo ma arkaa?
Galayrkan waa, Cabdishaaqo, waa shimbirun, waana mid ka mid a shimbirada ugu firfircoon.
Goorma lagu bixiyey?
Yaraantii baan haysan jiray bahalka. Tuuleero Cabdi Faarax la yidhaha baan ku haysan jiray.
Waxaad lahayd galeydh yar baad markaa lahayd. Iminka xaguu tegay? Maad sii daysay marka dambe?
Wallaahi beri hore waa lumayo, qola caraba iga xaday.
Abwaan Galeydh, inaad barnaamijka daawatid iyo kale?
Aad baan ugu xidhay barnaamijkan oo runtii anoo isle xoogaa af Soomaaliya kugu jira ayaa haddana marmarka qaar meelaha markaan eego ay weji kale igu yeeshaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Abwaan Galeydh. Jimco wanaagsan oo kule. Bal sugaantaada waa fara badan tahay, teeda sideeda maanta marti ahaan inaad nagala qayb gasho barnaamijka aad jeceshahay?
Cabdishaaqow, maanta sugaan sidaas ma sido, kaga qaybgeli maayo, laakiin wuxuun baan kaga yar faa'iidaysanayaa bishan barakaysan inaan uga mahad celiyo hooyooyinka iyo walaalaha, haweenka guud ahaan, iyagoo ka turjumaya qaabka quruxda badan ee dadnimada leh inugu adeegaan,
inoo soo koriye haweenka. Ilaah khayr ha siiyo waalidkeena.
Runtii afarna yaroo kooban ayaan kaga qayb qaadanaya markaa. Waxay odhanaysaa: haween baan salaamaya, sharafta ummadday sidaan, abaal saxa bay dhigteen, dhammaan way noo samraan, siday noo hagaajiyaan dareen ma sifayn karee, horree hooyoy sarree, walaashayday hasigan, jacaylkaygow samaan, midkiin saraseer ma maro, wanaaggiinaa susba waxaa siistaa ma jiro. Ninkii sahal moodayow sawiro qaabkay yihiin intaaday soomayaan, adigu waad seexataa, iyana howlaha u sugan, sardhada ma gabaan habeen, waxay u kacaan suxuur, dabbay badi saaran yihiin, dharsiyo cay maydhayaan, shaqadu silic bay ku tahay, xanuun iyagoo siloon ayay soortaada iyo sameeyaan shay ku dhiba, mar qura kuma sallifayaan, quluub saafiyay hayaan, sasaba naxariisu dheer, waxay suushaan xumaan, waxay soocdaan wanaag, waxay seertaan jacayl, waxay saaqaan wadnaha, waxay sulayaan qof nool, sinaba ruux ma luraan, libtay saameeyaan. Duruufta ma saahidaan, dayaro ma saluugayaan, dulmiga saka luma noqdaan, saldhigga nabaday hayaan, nacaybkay saydhiyaan, waxay siibaan naxliga, nal saamax waday shidaan, sintay nagu qaadayaan, sareeday noo noqdeen. Naflaha way saacidaan, sawaabkay toosiyaan, intaa sabiyay dhisaan, bushay soo saarayaan. La'aantood lama socdeen, dunidu may sii jirteen, samada lama aadi leyn, dhulkani saqar muu heleen, saaxiib lama yeelan ley. Ifkani waa subax yowun, ifkani waa subax yowun, ku hela sanadada wacnaan, aakhira ku siraata khayr, jannada safafkeeda gala.
Aamiin.
Oo runtii Cabdishaaqow, Ilaahay iminka adigoo jecel mar walba ayaa haddana waqtiyadaad hor taagan tahay baad aada xasuusataa. Anoo guud ahaan wada jecel hooyooyinka, walaalaha, guud ahaan haweenka, ayaa haddana waqtiyada aad ku xasuuso bisha Ramadaan baa kamid.
Marka saambuse iyo hawlo badan, wallahi hawl adag baa soo qasteen hooye iyo waalidii marka lasku daray, xitaa xaaskii baa hooye iyada laftigeeda ubad kale kordhisay. Aad iyo aad lagu sacabiyaa Abwaan Galeydh, aad iyo aad baa mahadsan tahay dareenka.
Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn, noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil, ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
ee Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Isxaaq Sahal Maxamed. Isxaaq Sahal Maxamed aa loo sacadiyo. Calaykum Isxaaq Sahal Maxamed.
Calaykum asalaam Isxaaq, mahadsanahay, waan dhowahay.
Isxaaq, waxaad warbixinaysa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, anigii daawadayaasha intii macluumaad na siin karta.
Waxaan deganahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Golis University Hargeysa, fakalka IT-ga.
Maasha Allah, waxaad barataa tiknolojiyadan iyo howlaheeda. Maanta waxaan isku badnay qofkii koowaad gobol barnaamijkan Saaxil ka yimaada. Haddaan xasuusta mala qof hore u ahaa gobolkii Saaxilna, qofkii labaad baad iyo saddexaad baad noqonaysaa gobolka Saaxil. Dhowr qof baa igala qayb yimid. Marka gobolka Saaxil barnaamijka inta aad joogtay ma daawan jirtay?
Intaan joogay sanadadii hore aan joogay waan daawan Sanadkan halkan baan joogay.
Waan daawan jirtay. Hargeysa joogtay.
Waan la socday.
Sanqadha yare ee idinkii oo la noqday. Isxaaq, waxaad u xasuusnaataa laba jeer inay dadweynuhu la caawin doonaan, laba jeer oo ka midana min laba aynu ka tuuri doono. Waana kugu bilaabi doonaa. Bismillah, muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: tirada shibanayaasha xarfaha Soomaaligu waa, tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa: ba 20 shibane, ta 21 shibane, ja 22 shibane, xa 23 shibane.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ta 21 shibane.
Ta oo 21 shibana ah. Waa tirsayn tiimkaa joognay baa taajaadii.
Mayma tukan laakiin.
Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynaha inaan arsayin.
Ku kalsoonahay.
Ka kalsoonta. Tirada shibanayaasha xarfaha af Soomaaligu waa ta 21 shibane. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: qofkii nebiga mar ku salliya sala allahu calayhi wasalam, alla wuxuu ku salliyaa. Qofkii nebiga mar ku salliya sala allahu calayhi wasalam, alla waxa uu ku salliyaa: ba 5 jeer, ta 7 jeer, ja 9 jeer, xa 10 jeer.
Bismillaah. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa xa oo ah 10 jeer.
Xa oo ah 10 jeer. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Qofkii nebiga mar ku salliya, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku salliyaa 10 jeer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: magaalada loo yaqaano luulkii Khaliijka waa, magaalada loo yaqaano luulkii Khaliijka waa: ba Baxrayn, ta Alcayn, ja Dubay, xa Kuwait.
Bismillaah. Luulkii Khaliijka. Haddii aan isku dayo Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa xaada oo Kuwait.
Way khayraad badantaa laga yaaba. Xa oo ah Kuwait. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynena wayna arsayin.
Ha, laba ka tug.
Laba ka mida ayaa su-aalahaasi ka tuuri doonaa, wadamadaas iska yareyn doona. Magaalada loo yaqaano luulkii Khaliijku waa xa oo Kuweyda oo aad dooratay. Wax isku soo haray ja Dubay.
Kuwait.
Magaalada loo yaqaano luulkii Khaliijka waa xa oo Kuweyda, wadamada Khaliijka Carabta. Go'aankaaga u dambeeya. Xagga ganacsiga, wax soo saarka, sida wax loo kala iibsanayo, waxaa laga yaabaa in
Wax kale Dubai baa ah xudunta adduunka ee wax kala iibsiga, markaa Dubai baa.
Luulka Ja oo Dubaya. Magaalada loo yaqaano luulkii Khaliijka waa ja oo Dubaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baynu soo gaadhnay, Sheekh Isxaaq. Afraad, su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: ciyaarta luufka ama luufta waxa lagu ciyaaraa, ciyaarta luufta waxaa lagu ciyaaraa: ba qorituur, ta aaraadube, ja dhagax toosh, xa salbajayaal.
Ba'da.
Ba'do ah.
Qorituur.
Qorituur. Luufka horta ma ciyaartay weli?
May.
Dad badan luufka ciyaaray inay jiraan baa laga yaabaa. Qaar badan oo la xambaaray inta godka lagu ciyaaraa mogtahay kugu dhow baa markaa maalintaasoo dhan loo rarnaanaya. Hal maroo dadweynaha waxayna harsan laba jeer inaan laba ka tuurnaa soo ah.
Ha. Dhagax toosh, ja'da.
Ja oo ah dhagax toosh. Ciyaarta luufka waxaa lagu ciyaaraa ja dhagax toosh. Inaan laba ka tuurno.
Ka tuur laba. Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Tooshkii iyo qorigii intaa dooratayba wayna daayay. Waxaa soo saaray ta aaraadube iyo xa salbajayaal.
Xaada weyn markaa.
Xa oo ah salbajayaal.
Taada waa bush tii gacanta ahayd baan malaynaya.
Aaraadube. Ciyaarta luufta ama luufka waxaa lagu ciyaaraa xa salbajayaal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Salbajo wax kale ma waa dhagax yaro si qurux badan baa loo samaystaa si aanu kaaga duulin markaad godka ku tuuraysa. Meel ku istaa godka lagu tuurayo.
Waad ciyaartaan malaynaya.
In badan baa inkastoo lagaga wanaagsanaa had iyo jeer. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: hashaan gaadda weynow libaax uga gaban waayey, hashaan gaadda weynow libaax uga gaban waayey, gobaygan waxaa tiriyey ba Qaasim, ta Timacadde, ja Xaaji Aadan Afqalooc, xa Hadraawi. Maqashadaba hashaa gaadda weynow libaax uga gaban waayey, inaan gorayo cawl uga tagaa waa hal soo gudhay.
Ta'da.
Ja-du ah Xaaji Aadan Afqalooc. Dadweyne hal mar baa inoo harsanaamaya.
Ha. May laba horta.
Labadii marba umaynaan ba. Laba jeer baa inoogu harsan. Waxay naga dhammaaday inaan laba ka tuurno.
Ha.
Marka dadweynaha inaynu u gudbino iyo in kala go-aan ka gaar.
Dadweynaha. Dadweynaha.
Dadweynaha dhibina. Waagaag inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Isxaaq. Su-aashuna waxay odhanaysaa: hashaan gaadda weynow libaax uga gaban waayey, gobaygan waxaa tiriyey Qaasim, Timacadde, Xaaji Aadan Afqalooc, Hadraawi. Imise qof ayaa le waxaa tiriyey ba Qaasim? Imise qof ayaa le ta waxaa tiriyey Timacadde? Imise qof ayaa le ja waxaa tiriyey Xaaji Aadan Afqalooc? Imise qof ayaa le xa waxaa tiriyey Hadraawi? Badi dadkaasi 30 kor u dhaafiya waxay nagu yidhahdeen waxaa tiriyey Abwaan Timacadde, Allah u naxariistee. Inaan ku raacno iyo in kale innagaas kale go-aanka laakiin.
Ta'daasa ku hayana.
Isxaaq waan ku raacna. Haddayna qaldaanna waa
albaabkooda istaageen.
Albaabku istaagan. Haddayna qaldaano iyagoo baddii Berbera intay garanayaan dhaaftay oo meelahan xeebta
ayaan badbaadin.
Hadday gudaha galaan waa badbaadin, hadday xeebta ku dabaalanayaanna waxaynu odhanaa hore u socda.
Ha.
Hashaan gaadda weynow libaax uga gaban waayey, gobayga waxaa tidhi dadweynaha weydiinay, dadweyne waxaan ugu dhahay Timacadde. Aniga iyo Isxaaqna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix.
Mahadsan.
Aad ba mahadsan yihin. Hadday badda yimaadaan dhunta ka warhay.
Insha Allah.
Lix. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: hogaamiyihii Falastiiniyiinta ee Yaasin Carafaat magaciisa saxda ah waa. Hogaamiyihii Falastiiniyiinta Yaasir Carafaat magaciisa saxda ahi waa ba Maxamed, Ta Cali, ja Axmed, xa Nuur. Yaasir Carafaad.
Yaasiin Carafaad.
Oo naastintu noolaa waa soo gaadheen Falastiiniyiinta haystay. Ma soo gaadheen horta?
Haddaan soo gaadhayna kolley wax nuuna wax yar baan ahaa.
Khayr baa.
Ah.
Aad waa soo dhawaaday, laakiin muddo dheer buu Falastiiniyiinta u halgamayo. Cumaamad yaro caanana uu lahaan jiro isaga haddii duubka ahaa jeer mu bixin jirin. Marka haddee laftigeenu Yaasir Carafaad umayn kusii dayn jireen, laakiin magaciisa saxdaa waxay nagu yidhaahdeen waa afartan mid ka mid ah.
Maxamed.
Ba oo Maxameda. Hogaamiyihii Falastiiniyiinta ah Yaasir Carafaad magaciisa saxda ah waa ba Maxamed. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay, Isxaaq Sahal. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: webiga Niilku wadamada uu maro tiradoodu waa, webiga Niilka wadamada uu maro tiradoodu waa ba 8 wadan, ta 9 wadan, ja 10 wadan, xa 11 wadan.
Webiga Niilka wadamada uu maro.
Niil waa webigan ugu dheer Afrika, runtii aad buu dheer yahay.
Waxaa mara 9 wadan. 9 wadan.
Ta oo 9 wadana. Hal maroo dadweyne mayna haysaneen tano. Qaar Niilka ku dabaashay inaan ka dhexelo ma weydiinaa tada?
Ah.
Ma weydiinaa?
Ku dhiib.
Waa hagaag, inaad nacaawisaan ayaan doonayaa aniga iyo Isxaaq. Su-aashuna waxay odhanaysaa: webiga Niilku wadamada uu mara tiradoodu waa 8, 9, 10, 11. Imise qof ayaa le webiga Niilku waxa uu maraa ba 8 dal? Imise qof ayaa le ta waxa uu maraa 9? Imise qof ayaa nagu le ja waxa uu maraa 10? Imise qof ayaa nagu le xa waxa uu maraa 11? Aan isku soo noqon. Ilaa 15 qof dad ka badan waxay nagu dhaha waa ta oo 9 wadan buu maraa. Lix qofna waxay nagu yidhahdeen oo 10 buu maraa. Lix qof oo yar yar u badan kuwaas malaa macdabaasha garan maaya, laakiin badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa 9 wadan.
9 wadan weeye.
Sagaalkaasaan ku raacnaa marka hore adiguna aad dooratay.
Ah.
Webiga Niilku wadamada uu maraa tiro doodu waxa ay noqonaysaa ta 9 oo hore aan uga shakisnayn baa dadweynaha sii weydiinay, dadweynena waa isla 9 bay nagu yidhahdeen. Waan ku raacnay.
Ah.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: sida hara gingiman oo biyo galac ka leeyihiin, geesahana doog iyo ubixii isgaadheen, waxa hal abuuray abwaan. Sida hara gingiman oo biyuhu galac ka leeyihiin, geesahana doog iyo ubixii isgaadheen, waxa hal abuuray abwaan. Ba Cabdiqays, ta Xasan Ganey, ja Xasan Qowdhan, xa Huryo.
Sida biyo kala kaleeyahay waxaa sameeyey.
Sida hara gingiman imika sida waan barano waa keysaba.
Ah.
Yaa tiriye baan markaa?
Xasan Geni.
Ta oo Xasan Ganaya.
Ah.
Sida hara gingiman oo biyo galac ka leeyihiin, geesahana doog iyo ubaxii isgaadheen, waxa hal abuuray abwaanta Xasan Ganey. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ta oo abwaan Xasan Ganaya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Xasan Qowdhan ayaa tiri. Aad iyo aad noogu sacabiyo, aad iyo aad waa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga. Waa hagaag daawada, imika waxay soo gaadhay waktigii aan guryihiina, xafiisyadiina iyo meel kastoo aad naga daawanaysaan goobaha shaqada barnaamijka aan soo weydiin jirnay weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Inta aanan u gudbin weydiinta aad kusoo samayn doontaan warcelinta, barnaamijka kii ka horreeyey weydiintii aan soo weydiinay waxay ahayd: asxaabiguu rasuulku naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatay yidhi alla roob inooga bari, waxa uu ahaa ba Bilaal, ta Abibakar, ja Xamse, xa Cabaas. Waxa ay sax ku tahay inuu ahaa markaasi asxaabigaasi Cabaas. Dadweynaha u tiro badan ayaa dabcan kasoo jawaabay. Dadweynahaasi seefarka ayaa kala xulay, kadibna waxaa nasiib u yeeshay barnaamijka ka xiga ayaan haddii la yidhahdo ku ogaan doonaa iyada iyo su-aasha caawaba.
Su-aasha caawa waxay idin odhanaysaa: dhirta loo yaqaano geed quwaaxa waxaa ka mida ba quraca, ta galoolka, ja bilcilka, xa xagarka. Waxaad warcelinta saxdaa kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan ba, ta, ja ku sax ku yahay. Kadibna halkan ayaan abaalmarinteeda u guddoonsiin doonaa. Waxaan aad ugu mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha oo markaasi qeyb ka ahaa tartamayaashii meelaha wanaagsan soo gaadhay iyo markaasi dadkii caawinayay labada jeerba, iyaguna aad iyo aad waqtigooda qaaliga uga mahadsan yihin, uga mahad celinaya. Waxaan sidoo kale aad u mahad celinaya idinkana daawadeen meel kastoo barnaamijkan aad ka daawanaysaan telefishinada Ariel, Horn Cable TV iyo Saba. Waxaa sidoo kale aan aad ugu mahad celinaya akhyaarta barnaamijkan inay soo saaraan ee qeybta ka ahayd Real Video oo isku dabaridkeeda, masirgeleynteeda, habeynteeda, soo jeedinteeda, isku tayeynteeda, su-aalaha gelinteeda, su-aala sixideeda, qaladkeeda iyo dhammaanba akhyaarta magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan. Intaan barnaamijkan oo kale aan Ramadaanta isugu iman doono, isla waktigan, isla xilligan, isla goobtan aad iga daawanaysaan, jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhnayd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn, noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil, ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil, ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiin iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
Sheekh iyo Daalow iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule.